Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad badan salaamaya dhammaantiin meel kasta iyo marwalba dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waxaan idiin soo wadaa qisooyin fara badan. Halkaas baan taaganahay. Qisooyin fara badan baan idiin soo wadaa. Kulley qisooyinka idiin soo wadaa waa qisooyin inagu nasaabsiisan. Iminka qisada ugu horeysa ee aan doonayay iminkana aan idiin sii sheegay, hordhaceedii aan idiin sii sheegay inaan qisadaas soo wado, waxa weeyaan qiso maxay tahay ku dhacday dumarka waaweyn anagoo kale age-kayga, mataqaanaa, dumarka waxa weeyaan waaweyn ayay ku dhacday. Qisadan waxa weeyaan waa dhacitaan, waa qalin shubato. Iminka si u joogtaba dumarkii waaweynaa iyagii baaba mataqaanaa la dhacaya, la shubanaya, oo waxa weeyaan dee inan yaroo fiilfiilanoo dhowr iyo toban jir ama 20 jir ayaad arkaysaa dee qof weyn oo muddo karo weyn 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 oo mataqaanaa uu waddada ku riday, oo kaba kala jaada u xiday, oo dhikar ku riday, oo balas balas oo balas balas oo koofeer ku waalatay, waddada cararaysa oo dhinacan cararaysa oo dhinacan oonaysa. Maxaa kuga dhacay? Sida jacayl. Alla, jacaylka qof weyn ku dhacay foolxumo. Ya jacayl hadduu ku dhaco qof weyn, jacayl ka foolxun weligii ma arag. Yacni jacaylku intuu qofku yar yahay ee yacni uu suurtagal yahay, lais odhan karo, "Allah, qofkaa yar waxa saa walwaalaya, saa u gelaya, waa waaye aragnimo la jacayl baa ku dhacay," la odhanayo, waa dan. Laakiin jacaylku markuu qof weyn uu hagam ku yidhaahdo, ku fadhiisto, alla foolxumaa, yaa alla foolxumaa. Dumarkaygii waaweynaana baryahan waxa weeyaan waxay la tahay inan yarunba intuu helo ayuu durbaanka u tumaya, kamanka dhinacan uga tumaya, markaas ku leeyahay, "Dhindhan, quruxdaada weli may tegin, dhindhan, super baa tahay, dhindhan, jacaylka hablaha waaweyn baa wax ka yaqaanaya, waxay kuwa yarar ka yaqaanaan, dhindhan, quruxdaadoo kale lama jari karo, taadu waa tii aan maguuraan maguuraan." Markaasay waalanaysaa maf aye. Markaasay waddada marna dhinaca u goynaysaa, marna dhinaca u goynaysaa. Markaasay hagbad gal, markaasay dahabka iibi, xitaa carruurta inay mataqaanaa usii dhigto deposit, ay tirahdo, "Iga qabta carruurta, depositka isiiya," ayaa mataqaanaa suurtagal. Marka qisadaasaan idiin soo wadaa. Anyway, YouTube-kayga kala socdaa. Waa dhacitaanka dumarka waaweyn ku socda ee namada yaryar ay dhacayaan marka ay jacayl dareemaan oo lagu yidhahdo, "Gabadh weyn, waan ku jecelahay, qurux baad tahay, beautiful, you look beautiful, quruxdaadi may guurin, weli waad haysataa, weli dhagdhag baa tahay." Yaa ku yiri? Aniga no age, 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 age. Aniga waxa agekii waxaas anugu ma care garayo. Yaa age is numbers, age, age is numbers, walaal, age is numbers. Markaasay ku leedahay, "Waa runtiisa, age is numbers, waa runtiisa." La foolxuma. Qof weyn horta markuu jacayl ku dhaco aad buu foolxun yahay. Qofka yar waa loo garaaba, laakiin qof weyn oo jacayl ku dhacay, ina waa mucjada laga caawdubilaysto ee laga ducaysto. Haddaan aniga naftigayga aragtaan dee anoo waddadii hayo sii socda, soo qabta, waxaad tirahdaan, ayaa waddadii waad ku jirtaa, soo noqodha. Haddaa aragtaan loo kabado kala jaada sitaa, anoo koofeerka ku washay, anoo dahab rahmaya, anoo talow maxaa gurigiisa ugu washay sida, talow maantana maxaad rahamtaa, talow maantana maxaad rahamtaa? Ilaa waa jacayl iibi, jacayl iib gala, lacag galaya. Anyway, inanta qisada inala qaybsatay waxa ay ku nooshahay qaaradda Yurub. Inanka yar ee inanta caynkaa u galay ee sida u waalay ee heerkiisii ka biilayay, isagoo xaas leh oo caruur leh ayuu gabadha waxaa ku sameynaya, heerkiisii buu ka biilanayay. Dabeetana gabadhani markay dhowr caruura ku dul dhasheen ee yacnii intaasoo dhan uu biilka ku socday ee caynkan oo dhan ay ahayd, kabacdi ayaa gabadhan loo soo sheegay, ogaatay in mataqaanaa qisada ay halkaa ka socoto. Laakiin maxaa jira dee? Waxaa jira waxa weeyaan dantiisu watay, shaqadiisu watay, he was doing his job. Anyway, idinka hor dhici maayo sheekada. Oo sheeko aad iyo aad u xiiso badan, qiso aad iyo aad u xiiso badan weeyaan, ma fahanteen? In fara badan oo waddada kusii socotay oo imika loo garaacayay, maxay tahay, kamanka ayaa xaggiisa ugu dambeeya Cumar Dhuule ka garaaci loo garaacaya lalaa, "Quruxdaadi may guurin, beautiful baa tahay, wallaahi bilaahi, jacaylka dumarka waaweyn baa yaqaan, ina yar maxay jacayl ka taqaana?" Iyo aad madaxa saa usii ruxaysa la, wallaahi waa runtiisa, nin qiimo la weeyaan. Maxaa nina waa ina yar, maxaa nina waa ina yar, waa ina yar. Laa xawla walaa quwati, laa xawla walaa quwati. YouTube-kayga kala socda qisada. Qisadana waxaan u bixinaynaa qalanshubato. Ma u bixinaa dee? Qalanshubatooyin fara badan oo horaa jiray, ma fahmaysaa? Tan marka maxaynu u bixinaa? Bal adinku name usoo bixiya, adinku xagga hoose comment-ka kusoo qora, name-na usoo bixiya. Qisadana YouTube-kayga kala socda. Qisooyin kale fara badan waan idin haya, ma fahantay? Laakiin tan waxaan ugu talagalay dumarkeenan waaweyn ayaan ugu talagalay. Haddii inay yarba ku yirahdo, "Oh, you look beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qurux badan tahay, anaa kugu rabaa, age number," waalanaysaba.
Maryaa dhiganaysa. Marka aad baan salaamay dhammaantiin, bakheer baa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.